Tababarkan oo loo furay 64 macalin oo ka mid ah barayaasha wax ka dhiga dugsiyada barbaarinta ee gacanta ku hayso hay'adda Pharo Foundation oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa waxaa muddada uu socdaa lagu baran doonaa xirfado dheeraada oo la xidhiidha barbaarinta ubadka da-da yarleh ee ku jira goobaha barbaarinta dugsiyada dawliga ah, iyo sidoo kale sidii kor loogu qaadi lahaa tayada macalinimo ee macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada barbaarinta ee dowladda. Waxaana barnaamijkan uu qeyb ka noqonayaa barnaamijyada kor loogu qaadayo goobaha waxbarashada barbaarinta ee dowladda oo laga bilaabay guud ahaanba caasimadda iyo gobolka Maroodi Jeex. Agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Xuseen Cabdi Cawil, oo halkaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey in waxbarashada tayadeeda laga bilaabayo qeybaha barbaarinta, islamarkaasina wasaaradahan ay ku dadaalayaan sidii kor loogu qaadi lahaa loona xoojin lahaa tayada waxbarasho ee dugsiyada aasaasiga ah.
Ujeeddadu waxa weeyaan tababarka iyo sidii aad uga faa'iidaysan lahaydeen barbaarinta carruurta iyo faa'iidooyinkeeda iyo sidii loo kobcin lahaa oo tababarkeedu maanta idiin furmayo. Ujeeddada koowaad waa taas, laakiin waxaan u nimi uun maadaama oo ay sidaad og tihiin muhiimad badan ay leedahay barbaarinta ubadku, dhammaantiin 64-ka macallin ee dugsiyada wax ka dhiga oo markii horena 12 ay ahaayeen, iminkana saddex cusub lagu soo daray oo dhammaantood markaa iminka 64 noqonaya, dugsiyaduna ay 15 noqonayaan, in looga dhigay haween ama hooyooyin looga dhigay. Waxa weeyaan muhiimad in la siinayo ubadka yaryar, weliba kuwooda barbaarinta ee keejiyada ku jira. Adduunyadan cusub ama sida loo maamulo waxbarashada ee iminka casriga ah, waxaa la ogaaday in inta qiimo la siiyo ama inta waqti la geliyo ilmuhu marka uu yahay waqtiga uu dhashay ilaa 5 jirkiisa. Haddii aad aragteen dee riboodada soo baxay ee waxbarashada ubadka ku saabsan, ilaa 5 jir waa xilliga uu bilaabo ama ay dhammaystiranto ama waxa uu noqon doonaa ay aasaaskeedu inta ugu badani ay dhammaystiranto. Hadduu injineer noqonayo waa waqtigaa yar ee uu ku ciyaaraya qalabkaa yar, hadduu xisaabiye noqonayo waa waqtigaas xilliga ay bilaabantaa waxa uu baranayo iyo qofnimadiisa iyo attitude-kiisa iyo dhaqankiisa iyo xagga uu leexanaya.